Sheekh aan saaxiibanahoo ka hadlaya nin xabsiga ka soo baxay oo xaaskiisa caro awgeed uga tuuray jaranjarada maseyr awgeed, oo ay dhabarka ka jabtay, laakiin maseyr aysan ahayn, cunugeeda sheeko ay uga sheekaysay, si cajiibana uga sheekay. Take them into journey. Sidee dadka journeyga ama wadada ama safarka u marin kartaa adigoo uga sheekaynaya ama u lafaguraya waxaa rabta inaad u sheegto, micnana ugu sameynaya? Waxaan maalin dhaweysta dhegaystay sheekh aan saaxiibanahoo ka hadlaya nin xabsiga ka soo baxay oo xaaskiisa caro awgeed uga tuuray jaranjarada maseyr awgeed, oo ay dhabarka ka jabtay, laakiin maseyr aysan ahayn, cunugeeda sheeko ay uga sheekaysay, si cajiibana uga sheekeeyay. Wuxuuna kaxeeyey journey, wuxuuna geeyey emotion, wuxuu nooga sheekeeyey khatar, wuxuuna geeyey haddana hoos inaysan arrintaasu ahayn sidii la moodayay ee si kale ay tahay. Dadku maxay moviyada u fiirsadaan? Haddii moviga bilowga lagu sheegi lahaa dhammaadka, maada fiirsateen, laakiin waxaa la capture gareeyaa oo la qabtaa ama ma aragtay la howlgareeyaa qofka dareenkiisa si journeygaas maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona. Haddaba markaad dad sheeko u sheegayso ama aad rabto dad inaad wax uga sheekayso, caruurtaadaba Allaha ka dhigay, shaqadaba Allaha ka dhigay, waa inaad ogsoon tahay you take them in your journey. Journeygaasaad u kaxaynaysaa. Number one, journeygaas siduu u siiya excited experience. Maxaa dhici doona? Qofka haddaysan sheekada markaad uga sheekeynayso ama aad lectureka u jeedinaysa, maxaa dhici doona, maxay hawshan dhammaadkeeda ay tahay, waxaad ka sheekeynayso, qofkii wuxuu ka noqonayaa boring. Especially nowadays, dadka soo jiidashadoodu waa less than 20 second ka yar waay. Marka waa inaad ogsoon tahay qofka inaad howlgaraysa inaad u baahan tahay. Whatever that excited experiencegaas dhacay waa inuu sameynaya something happy ah ka dhigaya ama farxad gelinaya ama ma aragtay ku abuuraya curiosity ama ogaansho ku abuuraya inuu waxaanu ogaado qofka waxa sameeyey. Waxaan kaaga sheekeyn karaa sheeko yar oo arrintaas samaynaysa, laakiin waxaa ka fiican inaad adigu isweydiiso sheeko noocee ah ayaa taqaanaa oo kugu abuurtay markii hore, markii aad maqlaysay, sidaad mooday si aan ahayn inay ku dhammaatay. Haddaba markaad qof wax uga sheekeynayso is exactly sidaasoo kale waaye. Excited experience waa qofku wuxuu rabo inuu maqlo, laakiin inaadan u wada sheegin oo ay tahay journey, something dhacay ama ma aragtay farxad gelinaya ama naxdin gelinaya. Then excitementgaas ama waxaas dhacay waa inuu qofkaas ay ku samaysaa engagement ay ku samaysaa ama ay connect garaysaa. Why? Because waa wuxuu danaynayo, wuxuu raba inuu wax ka ogaado, wuxuu leeyahay aad wax ka aragtid. Waxa ugu badan oo qofka uu samayn karana waxa waaye waxaanu maxay ku dhammaadeen. And the final, markaad journeygaas uga sheekayso, waa inuu ku sameeyo xasuus iyo raadreeb uu ku sameeyo oo ugu cajiibsan. Haddaba aan ku xasuusiyo qisadaas cajiibka oo aan rabo inaad ogaato. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, axsanu qisaskii Alla uga sheekeeyey subxana wa tacaala, markaad dhegaysato bilowgeeda, haddaada weligaa maqlin, waa journey waay. Waa cunug yar aabihiis riya u sheegay, riyada aan la ogeyn, laakiin the final riyadii maxay noqotay? In gadaal ay ka noqoto. Cunugii process noocee uu maray? Ceel buu ku dhacay. Ceelkii haddii laga sameeyo marka sida moviyada loo sameeyo kale, in every minute in that sheeko waxay noqonaysaa wax aan experiencegeedu uusan marnaba aadan naftaada ka fujinin. And the endiga maxay tahay? Waxay kugu noqonaysaa xasuus waxa Allah subxaanahu watacaala rabo ama waxa Allah subxaanahu watacaala doonay ama waxa Allah subxaanahu watacaala qoray in aysan wax wax ka bedelayahin. Sheekada ugu fiican waxay ku tahay sheekadaas sida processkeeda uu u dhacay, ama sheeko kasta oo aad rabto inaad qof u sheegto, ama ha yaraada ama ha weynaada, waa inaad examplekeeda ama tusaalaheeda ay journeygaasoo kale leedahay. And that's exactly maanta moviyada qalbiga dadka haystaa waxa la mariyo aysan dadku ogeyn inay tahay arrintaas oo dadku ay dhaqaale ka sameynayaan ama ay fahmeen sida emotionka dadka loo capture gareeyo. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ogsoonaato cidda ugu fiican ee sheekadaas ka sheekaysay Allah subxaanahu watacaala, ujeedada looga sheekeeyeyna inay ahayd inaan engage garayno experiencegaas dhacay, memoryna ay noogu samayso, sheeko kastana ay noocaas oo kale tahay.